Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka ee USAID, Mark Grant. Iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay dib u howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya, taa oo la xiray sanadkii 1991-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guud ee hay-adda ayaana si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad aqbashay casuumaddii aan kugu casuumay inaadna soo booqato markii aan kuugu imid Washington. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in hay-adda gargaarka Maraykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay, inaad casuumaddiina soo aqbashay, halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toosa ugu gargaartaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Sidii markaan Washington imidna aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano lasoo dhaafay iyo dib u habeynta maamul, dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed.
Today is an important milestone in the partnership between the United States and Somalia. Just hours ago, I formally opened a new USAID mission here in Mogadishu. This is the first USAID mission in Somalia in nearly 30 years. This inauguration is not only a symbol of the strengthening ties between our two countries, but it is also a symbol of Somalia's progress. We open this mission because the people of Somalia and the leadership of Somalia have shown a commitment.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.